Laakiin masaladaasi walaalaheenna muslimiinta iyo dadkeenna badankiisu xisaabtaba uguma jirto, waa ilowsan yihiinba, maba ku xisaabtamayaan. Qofka wax caadi ah oo iskala qabsaday qof. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامي, xubin walba oo min annaasi, xubnaha dadka ka mida, calayhi sadaqatun, sadaqad baa dushiisa ahaatay. Waase goorma? Kula yawmin, maalin walba, tatlucu fiihi shamsu, ay qoraxdu u soo baxdo. Sababtu waxa weeye, xalay waa seexatay. Xalay markaad seexatay adoo caafimaad qabaad seexatay, saake waa soo toostay. Xubin waliba oo jirkaaga ka mida way shaqaynaysaa. Haddii xubintaa fartaasi saddex meelood bay ka laabantaa. Haddii xubnahaas Ilaahay baltaagi laha, ka war gacantii shantii farood markaad toosto iyagoo sidaas haddaad soo kacdo, far quroo laabmaysa aani jirin, luquntaadii oon laabmaysa aanay jirin, lugahaagii oon soo laabmayo kala baxaya aanay jirin. Bal ka war indhihii oon kala furmayn, adoon hadli karaynin, adoon tallaabsan karaynin, adoon isrogi karaynin, adoon fadhiisan karaynin, intaba Ilahay waa kaa badbaadiyay. Si xayi ah waad usoo fadhiisanaysaa, waa soconaysaa, xaggaad eegi kartaa, xaggaad eegi kartaa, waxbaad qabsanaysaa, waad cadayanaysaa, waad istijoonaysaa. Waa kuwaan xubnihii shaqaynaya. Soo ma mudna marka axadka nabadqab iyo badqab kugu seexiyey, waagana kuu beriyey adoo nabad qabo bed qaba, inaad u mahadnaqdo oo aad uga mahadnaqdo xubnaha kan? Sooma mudna Ilaahay subxana wa tacala? Ilahay waa mudan yahay. Xubnaha insaanku waa 360 xubnood. Sadaqaa kugu waajibtay. Sadaqa soo inagu ma dhinaano qofkaasi shil khataru galayoo waa ka badbaaday, wallahi sadaqaa ku waajibtay. Soo ma dhinaano inagu? Ya adna sadaqaa kugu waajibtay haddaad xalay toostay oo badqab saaka ku soo kacday, ha ilaawin. Laakiin masaladaasi walaalaheenna muslimiinta iyo dadkeenna badankiisu xisaabtaba uguma jirto, waa ilowsan yihiinba, maba ku xisaabtamayaan. Qofka wax caadi ah oo iskala qabsaday qofku waa seexday, waa soo kacay, waa khalaas. Arrinku sidaa waa ka wen yahay. Waa inaad diin ahaan iyo iimaan ahaan u dareentaa, waa inaad u dareentaa mahadnaqa iyo shukriga Ilaahay. 360-kaa xubnood haddaad subaxa jeebku maran yahay oo waxaad markaa taagto oo sadaqa aadan markaa haynin, maxaa kaaga filan? Laba rakacadood oo intaad weysaysato barqadii laba rakacood oo sunno ah tuko oo Ilaah ugu mahadnaqayso. Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri, anoo caafimaad qaba saaka inaad soo kaakicisa. Bal ku darso oo haddii islaantii ay caafimaad qabta kuu soo kacday ka warran, haddii carruurtii ay caafimaad qabaan kuu soo kacay ka warran, haddii xoolihii caafimaad qabaan ay ku dareereen ka warran. Bal ka warran, nuurun calaa nuur, soo maa? Marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu noqdo had iyo gooraale rabbigii qof qalbadiisu u furan tahay, rabbigii u mahadnaqa, rabbigii ku xihan. Tacdilu, waad u cadaalad samaynaysaa, bayna alithnayni, laba qof oo ishaya dhexdooda, sadaqatun, sadaqad weeye. Labaad cadaalad samaynaysa, islaaxinaysaa, bimacnaa tuslix baynahum. Wa tuciinu rajula, nin baad caawinaysaa oo ku kaalmaynaysaa, fii daabatihi, daabadiisii. Qof gaadiidkiisii ama awrkiisii buu raran kari laaya, ama wuu xidhxidhi kari laaya, ama gaadhigii wax saaran kari laaya ayaad, maxaan ku idhaahdaa, la kulantay. Markaasaad wixii la qabatay. Fataxmiluhu, waad ugu qaadaysaa, ugu xambaaraysaa, aw tarfacu lahu calayha, ama waad ugu koryeelaysaa mataacahu, alaabadiisa. Sadaqatun, sadaqad wey. Iscaawinta bulshadu, dad isku xidhan oo maxaa iga khuseeya iyo maxaa iga gala iyo shaqo kumelihi iyo ummad caynkaa ku nool maaha ummadda muslimka. Ummad iska warhayso oo wax isla qabanayso, wax istarayso, iscaawinayso, isxusuusanayso weeyaan. Ma aha ummad masaalix iyo dana ka dhexeeyaan oo adduun iyo dhaqaale keliya ka dhexeeya ma aha. Ummaddan muslimka diin iyo iimaan baa ka dhexeeya, Ilaah iyo rasuul baa ka dhexeeya. Waa ummad mabda'oodu ka weyn yahay inay u noolaato sida dadka maadiga u nool yihiin, oo haddii wax qofku helana saaxiib baanu haddaan wax hello walaalaanu, haddii wax la waayana walaalamani. Maaha ummad saa u noolaan karta. Ummad iscaawiso, isku xidhan oo diin iyo mabda' ka dhexeeya ummadda muslimka. Waalkalimatu tayibatu, kelmadda wanaagsani, sadaqatun, sadaqad weeye. Wa bikulli khudwatin, tallaabo walba oo tamshiiha aad socoto, ila salaati, salaada u socotidna, sadaqatun, sadaqad weeye. Wa tumiitu aladaa, zuulinta aad zuuliso, ka duudo waxa xun ee wax dadka dhibaya, cani ariiqi, waddada, sadaqatun, sadaqad weeye. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Assulaama bidami siini, siinkoo la gudo, la godo, wa takfiifi laami, laamka oo la fudaydiyo aan la shidin, iyo walmimi, miinka, maqsuurun, huwa waaxidu salaamiyaat, waa xubnaha mid ka mida wey. Wa hiya mafaasilu lasaabic, waxa weeyaan xubnaha faraha. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: huwa fi lasli cadmun, asalka ereygan waa laf, yakuunu fii firsani lbaciir, awrka kuraantiisa.
Iyo halkaa xubintu, maxaanku idhaha, xagashu ka laabanto asalka lafta ku taal weeye. Fakaana almacnaa, waxaad moodaa macnuhu inuuba yahay, calaa kulli cadmin, laf walba korkeed waxaa ku sugan, min cidaami bni aadama sadaqa, lafaha bini aadamka ka midii sadaqad. Tacdilu bayna itnayni ay tuslixu baynahumaa bilcadli, waad hagaajinaysaa dhexdooda cadaalad. Tumiitu ladaa can ariiqna ay tanaxiihi wa tubciduhu canha, waa ka dheeraynaysaa oo waa ka fogeynaysaa xaggeeda. Innaga hadda carruurteenna malcaamadaha iyo iskuulaadka iyo dhigta iyo xaafadahaba waxyaabaha inaan ku wacyigelin waxaa ka mida waddada ilaalinteeda. Waxaad arkaysaa xaafadihii uskagii iyo qurunkii iyo qashinkii iyo wixii inta lasoo qaado, xalkii iyo wixii oo dhan masaxaadii baa lagu shubayaa dadka qaarkood guryaha hortooda. Carruuraheennii hadduu quraarad intuu iibsado sharaab ka cabo ama meel ka qaado, meel dhagxani taalo ama laamigu ku burburinaya. Hadduu arko guri daaqadihiisu mudhaayada iyo waxaa yihiin, waa shiidayaa, waa ku shiish baranaya. Waa in malcaamadaha iyo iskuullada iyo carruuraha iyo lagu wacyigeliyaa ilaalinta danta dadweynaha, danta dadweynaha oo laamiyada iyo waxyaabaha dadweynaha ka dhexeeya in la ilaaliyo. Waxaad arkaysaa nin guri uu dhistay oo qurux badan oo ranjiyaystay ayaa ciyaal intay dhuxul soo qaataan ba gidaarkiisa ku feegaaraya, markaasay weli erayo xunxun oo nijaasa ku qoraya. Soo maadan garan? Waa in loo sheegaa waxaas inay khalad tahay oo dadka hantidooda la nabadgeliyo. Macallinku u sheegaa carruurta malcaamadda, iskuulka, waalidku tarbiyada ugu daraa u sheegaa, si aynu u noqonno ummad muslimiinah oo miyir qabta oo aadaab leh oo akhlaaq wanaagsan leh. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal lay slam qaala: alaa adullukum, ma idin tusaa, calaa maa shay korkii yamxu allahu, alle uu ku tirtirayo, bihi shayga, alkhataaya, waxyaabaha gafafka ah, wayarfacu, alle uu ku sara yeelayo, bihi shayga, addarajaat, waxyaabaha darajooyinka lagu helayo? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysaqaadkoo la dhammaystiro weeye, cala almakaarihi, waqtiyada qofku weysaqaadka dhibsanayo, qabowga uu jiro, wa kahratu alkhutaa, waa tallaabo badni, tallaabada oo loo badiyo, ilalmasaajidi, masaajidka xaggiisa, waintidaaru salaati, waa salaad sugiddeed, bacda salaati, salaad kadib la sugo. Fadalikum, kiinaa laydiin soo sheegay, alribaatu, waa diyaargarow iyo heegan ahaansho, waa qof diyaara oo heegan ah. Fadalikum, kiinaasi, alribaatu, waa diyaargarow iyo heegan noqosho. Fadalikum aribaat, oo ribaadku waxaa la yidhaha meesha labada col ishaya dhexdooda, meesha difaaca iyo lagaga jiro iyo waardiga laga hayaa la yidhaahda. Marka halkaas qofka jooga waa qof heejigan, waardiye ah oo heegana oo diyaarsan. Marka qofkani waa qof inuu waxyaabaha wanaagsan ka faa'iidaysto oo khayrka u diyaargaroobo oo looga hormarin oo dheereeya baa la rabaa. Salaada jamaca, qur'aan akhriska, qiyaamuleylka waa in aan lagaaga horrayn, waa inaad hawshaada wadataa. Nin baa tahay Ilaahay kaa dhigay, dadaal. Rawahu Malik waMuslim wtirmidi wannasai wbna Maaja. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sal alla alay waslam qaala: man hadaa, qofka kalaha oo goor hore socda, ila almasaajidi, masaajida xaggooda, aw raaxa, ama caraaba gelinka dambe, acadda allahu lahu, alle wuxuu qofkaasi u diyaarinayaa, fi ljannati, jannada gudaheeda, nusulan, martiqaad iyo sooriyo, kulamaa hadaa, mar kastoo uu ka laho, aw raaxa, ama soo caraabo. Salaadaha shanta ah qaarna waxay ku beegan yihiin jarmaado iyo aroor hore, qaarna waxay ku beegan yihiin caraabay ku beegan yihiin, casarka, maqribka, cishaa'iga, duhurka, subaxa. Mar kastoo aad masaajidka soo aadid, abshir, ku bishaarayso, Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey sooriyo kuu taalla. Hadda adoo maqan hadduu qofku sooriye kuu sameeyo, martiqaad buu kuu sameeyey, sooriyuu kuu sameeyey, hebelo intee cishaad maqnaanaysaa bu waxaan maqnaanayaa baa ti 10 cisho, 10 qado oo sooriye ah baan kuu samaynaya. 10-kaa qado intay ooli karaan baad isleedahay? Soo qurmi maayaan? Haddii kale kharash xoog laa ku gelayo oo tallaagad qabowgeedu sarreeyo haddaan lagu xarayn oo wixiiba berf ay wada noqon hadhow. Tani waa martiqaad iyo sooriyo. Yaa diyaarinaya? Allahu rabb alcaalamiin baa kuu diyaarinaya. Xaggee lagugu diyaarinayaa? Fi jannati alculya, jannada gudaheedaa lagugu diyaarinaya. Maxay ka samaysan tahay? Ilaahay baa kuu og. Waxaad ku farxi doonto bay ka samaysan tahay oo Ilaahay kuugu diyaariyey oo Alle kuugu talagalay adiga. Intee sannadood baad nooshahay oo subax walba iyo galab walba iyo habeen walba masaajidka u tegaysa? Billahi calayk, intee sannadood? Intaasoo sannadood sooryadooda Ilahay agtii bay kuu taallaa subxaana wa tacaala. Maalintaad dhimato baa Ilaahay ku siin doonaa. Waa nicmihii kala kuran waa. Asal Allah an yajcalana min ahliha. Qofku inuu ka faa'iidaysto waa muhim. Muwaafaqaday ka tahay, Allah ina waafajiyo khayrka. Rawahu lbukhaariy wa Muslim wagayruhuma. Wacan Burayda ibn Xusayb alaslami radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: bashir, u bushaaree, almashaa'iina, kuwa socodka badan, Fi dulami, mugdiga ku lugaynaya, ila almasaajidi, masaajidda xaggooda u tallaabsanaya, u socda, binuuri taami, nuur iyo ilays dhammaystiran in la siin doono yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame Qur-aanka Ilahay wuxuu ka warramay: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Marka qiyaame la socdo oo siraadka la marayo, cid walbo ummadda Nabi Maxameda siraadkaasay mari doontaa. Siraadku xabadda tintana waa ka dhuuban yahay, seeftana waa ka af badan yahay. Meeshu waa madow, laydh ma jiro, waxba ma jiro. Maxaa la iftiinsanayaa? Acmaashii saalixaadka ee qof waliba uu samaystay ayuu iftiinsanayaa. Markaasa Ilaahay adiga iftiin iyo ilays ku siin doonaa. Qofkaagii salaada cishe masaajidka soo aadi jiray oo salaada subax soo guurayn jiray, Ilaahay bishaaradaasuu ku siinaya. Aakhiro nuurkaasaad heli doontaa, siraadkao dhan baa kuu iftiimi doona, si wanaagsan baad ku mari doontaa. Qaala Alxaafid Cabdulcadiim Almundiri raximah llah: warijaalu isnaadihi hiqaat. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله alle layudii'u, waa ifiyaa, liladiina kuwa ayuu Alle u iftiiminayaa, yatakhallaluuna, gelgelaya ee waxaa weeye u dusdusaya, ila almasaajidi, masaajida, fi dulami, mugdiga iyo madowga, binuurin, nuur buu Alle u ifin doonaa, nuurkaasoo saaticin, yacni soo baxayo, ifaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsat biisnaadin xasan. وعن أبي هريرة، عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه، عويمر ابن مالك، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مشى، qofka socda, fii dulmati leyli, habeenka madowgiisa iyo mugdigiisa, ila almasjidi, masaajidka u socda, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaya, caza wajalla, binuurin yowma alqiyaama, nuur ba Ilaahay aakhira uu kula kulmi doonaayo uu siin doonaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin xasan wabnu Xibaanin fi saxiixi.